بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 355aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29, 39aad, wuxuu ku ogyahay aayadda 43aad buu ku ogyahay min suurati Nuur. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay gaalada camalka wanaagsan ah ay adduunka ku sameynayaan aakhire inaanay ka faa'iideynin oo camalkooda uu burayo. Waxaa kaloo tilmaan labaad baa gaalada laga bixiyey oo ruux bad ku jira, badda dhexdeeda inaanu indhihiisa wax qaban arki karin oo gacantiisa xataa aanu arki karin, sidaasoo kale xaqii aanay u fahmayn, u arkaynin. Taasna waa tusaale labaad oo gaalada laga bixiyey. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan kulligii Alluu u tukada, u tasbiixsadaa. Ilaahay baa iska leh koonkan oo dhan, dhulka iyo samada iyo dhulka dhinac walba Allah iska leh. Ilaahay daruurahan ayuu abuuraa, koox koox meel yaan ku kala joogjooga ayuu Ilaahay isu keenaa, markaasuu roob ka soo daaya. Roobkaas qaar baa ka mid ah sida mathalan wax dadka dhiba ama guryaha ama xoolaha wixii ku dhacaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala ciddu doonaan waa ka badbaadiyaa. Nidaamka ayuu darsiga ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, gaaladii, acmaaluhum, acmaashoodu waxay la mid yihiin, la mid tahay, acmaashooda waxay la mid tahay khayrka ay samaynayeen, qaraabo la xiriiriye iyo ixsaan makhluuq loo sameeye iyo gargaar dad la siiye iyo waxay acmaashooda waxay la mid tahay ka saraabin, dhandabagaallo oo kale ama dhalanteed oo kale, qoloba si u taqaano. Waxaa la yidhaahdaa kaas saraabka, waxaa la yidhahdaa ruux ooman markuu meel bannaan ee maraya oo geed iyo dhisme iyo buur midna aanay hortiisa ahayn, bannaan, qoraxdan ay kulushahay, hortiisa waxaa ka muuqanaya waxaad biyo moodi, biyo goglan baa ayaa u muuqanaya, gaar ahaan laamiyada iyo waddooyinka markaad hesho. Markaas markuu meesha tagana waxba ka heli maayo. Gaalkana camalkan wanaagsan uu adduunyada ku samaynayo isleeyahay hadhow baad u baxsan doontaa, waxba ka heli maayo wey. Ka saraabin, saraabkaasuu la mid yahay acmaashoodii, saraabkaasay la mid tahay baa Ilaahay dhalanteedkaas, saraabkaasoo biqiicatin, meel bannaan ka muuqanaya, kaasoo yaxsabuhu dam'aanu, ninka oomani uu malaynayo, maa'an, biyo in ay yihiin uu malaynayo, meeshaas inay biyo yaallaan uu malaynaya. Xataa idaa jaa'ahu, meeshii saraabka markuu u yimaada, lam yajidhu shay-an, meeshii waxba ka heli maayo. Sidaasoo kale waa gaalka camalkiisa aan waxba uga helaynin aakhiro. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wawajada Allaha, alluu helayaa oo u tegayaa, cindahu, alla agtiisi, acmaalahu buu u tegayaa. Wawajada Allaha cindahu, yacni kaafirkii muxuu helayaa alla agtii? Muxuu ka helayaa? Camalkiisii oo faasidka ahaa. Fawafaahu, Ilaahay baa camalkiisi xumaa buu u tegayaa. Fawafaahu, Ilaahayna waa u oofinayaa, waa u abaalgudayaa, xisaabahu, xisaabtii uu mutay buu Ilaahay ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Wallaahu, Ilaahayna, sariicu lxisaabi, xisaabtiisu kay degdeg badan tahay weeye. Kaas waa mithaal camalkii gaalada laga soo hadlay. Camal mid labaad baa haddana lana tusaalinaya siduu xaqa uga fog yahay, aanu xaqa u helaynin ayaa la miithaalinaya. Ow ka dulumaatin, wuxuu la mid yahay acmaasha gaalada waxay la mid tahay ka dulumaatin, gudcuryaalo oo kale. Mathalu acmaali alkaafiriina wey mithaalka gaalada camalkeeda, acmaasheeda waxay la mid tahay dulumaatin, gudcuryaalo oo kale oo fii baxrin, bad dhexdeeda ahaaday, bad dhexdeeda ahaatay, lujiyin, oo gun fog ama mool ah, yaqshaa, uu daboolaya lujigaas meesha moolkaa korkiisa, lujiyin uu daboolaya, yaqshaahu, uu daboolaya, hu moolkii, mawjun, mawjad baa daboolaysa. Meesha cumqiga dheer ee moolka abayaa haddana mawjad kale ay ka kor imaanaysaa, ka sarreysaa. Min fawqihi, mawjadaa hore korkeedana, mawjun aakhara wey, mawjad kale ayaa kasii koreysa. Waa laba mawjadood. Min fawqihi, labada mawjadood oo meesha moolka kasii koreysana waxaa kasii koreeya saxaabun, daruur. Waa imisa? Habeenkii oo mugdi ah, baddi oo gun dheer, mawjad oo kasii sarreysa, mawjad labaad oo ka sarreysa, saxaab daruurtii oo kasii sarreysa, intaas oo gudcoryaal ah dhexdooda ayuu ku jiraa. Mathalan qofkii dulumaatun, Gudcuryaalo bacduhaa barkood fowqa bacdin barka kale la dul saaray buu qofkii ku jiraa. Idaa akhraja yadahu, gacantiisa ninkaas markuu soo bixiyo, ruuxaas hortiisa hadduu gacantiisa saa usoo bixiyo, lam yakad sigi maayo yaraaha inuu arkaba Ilahay yidhi. Meeshaas ruuxu ku jiro hadduu gacantiisa indhihiisa hortiisa intuu soo bixiyo is yiraa gacantiisa aada aragtid, gacanta ku taalle ma arkaya? Maya, ma sigaya, uma dhowaanaya xataa inuu arko. Sidaasoo kaleo gaalkiina camalkiisii, gaalkiina hidaayada iyo nuurka iyo xaqa aan u arkaynin sidaa wey. Sida ninkaas meesha ku jira gacantiisa aan u arkaynin ayuu gaalkiina qalbigiisi iyo indhihiisi iyo garashadiisii iyo dhegihiisi midna aanay xaqi u arkaynin una fahmaynin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman lam yajcal illaahu, Ilaahay ruuxa aanu u yeelin, lahu axadkaasi nuura, nuur ruuxa aanu u yeelin Ilaahay, famaa lahu uma sugnaanan axadkaas min nuurin, nuur ma helayaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Gudcuryaarka la tilmaamaya waxaa weeye gaalkii camalkiisi baa lagu tilmaamaya, dulumaat aljahli, dulumaat ashaki, dulumaat alxayrati, dulumaat altabci calaa qalbihi wa lisaanihi, calaa qalbihi, qalbigiisa iyo indhihiisa iyo la xiray, gudcuryaalo isu tegay weye. Taasaa lagu mithaalinayaa. Waa jaahil, shaki buu ka qabaa, waa wareersan yahay, qalbigiisa iyo indhihiisa iyo dhegihiisaba waa la daboolay, xaqii ma fahmayo, xaqii saasaanu u fahmayn. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: alam tara, alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaha Ilaahay yusabixu inuu u tasbiixsado lahu Ilaahay man fi samaawaati, makhluuqaadka xagga samada jira iyo walardi, dhulka makhluuqaadka jira oo dhan kulligood inuu Ilaahay u tasbiixsado miyaadan la soconin baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waatayru, shimbirahana Ilaahay inay u tasbiixsadaan miyaadan la soconin baa Ilaahay yidhi. Saafaatin xaal ay yihiin kuwa safsafaya, garbahooda fidinaya markay hawada marayaan. Kullun mid waliba makhluuqaadka lasoo sheegay, ama dhulka ha joogo ama samada ha jire, qad calima waa ogaaday baa Ilaahay yidhi salaatahu, siduu Ilaahay ugu tukanayay, kayfa yusalli, Ilaahay siduu ugu tukanayay, iyo wa tasbiixahu, Ilaahay siduu u nasahayo, Allah ku ilhaamiyey oo waa yaqaano, Allah baray baa Ilaahay yidhi. Wallaahu Ilaahayna caliimun kii xog ogaal e weeye bimaa yafcaluuna, makhluuqaas waxay samaynayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Aayad kaloo lamida waa ka Ilaahay ku yidhi: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waa ka Ilaahay yidhi makhluuq jiro maba jiroba adduun koonka oo dhami kulligii ilaa Alla u tasbiixsadaan, laakiin idinkaan codkooda iyo tasbiixdoodii aan garanaynin. Qaala geedahan aad arkaysaan iyo buurahan baa tasbiixsanaya oo tukanaya oo Alle u tasbiixsanaya, hooskeenna Alle u tasbiixsanaya oo Alle u tukanaya. Hooskan marna waan soo marnay, Suurat Naxli waan kusoo marnay, hooska marna midig maraya, marna bidix, marna gadaal, marna dhinac, mar midig gadaal, horey gadaal, hooskaasa Alle u sujuudsan yahay, Alle u rukuucaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: alam tara miyaadan arkaynin ana Allaha Ilaahay yusjii yasuuqu inuu kaxaynayo saxaaban, daruuro inuu kaxaynayo, daruuro kala tagtagsan oo meelo kala joogjoogo, halkaas koox yar baa ayaa taagan, halkaa in yar qidcada yar, halkaa qidca yar, inuu Alla isu keenayo soo miyaadan arkaynin baa Ilaahay yidhi. Uma yu'alifu, wuu isu dumaya, isu keenaya, baynahu bayna saxaab, saxaabkii buu isu keenaya. Uma yajcaluhu, wuxuu ka yeelaya rukaaman majmuucatan mutaraakima, majmuuca isdul saaran buu ka dhigaya. Ninka ruuxa diyaaradaha la socdaa garanaya ama arkaya daruuraha inay isdul saaran yihiin. Fa taraa waxaad arkaysaa baa Ilahay yidhi alwadqa almatara, roobkii baad arkaysaa, yakhruju kasoo baxaya min khilaalihi, duldulalkiisi iyo daruuraha dhexdooda roobkii uu kasoo baxaya, dhibicdii ayaad arkaysaa baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala, oo weliba in yar in yar usoo baxaysa, nuqad bay usoo baxaysaa mutafariqa. Haddii mar lasoo daayana waaba la baabi'i lahaa, laakiin dhibicyo yaryar oo si toos ah yaryar baa soo baxay oo Alla uu soo kasoo daynaya halkaas. Wayunazilu, waxaa soo degaya baa Ilaahay yidhi, min asamaa'i, xagga sare waxaa ka soo degaya, min jibaalin, buur, buur xaggeeda waxaa ka soo degaya oo fiiha samada xagga kor dhexdeeda ah, min baradin, baraf waxaad moodid oo adag ayaa ka soo degaya. Yacni waxaa weeyaan qitacu saxaabin kaljibaal, wax aad saxaab oo aad haddana buur moodid oo adag ayaa ka soo degaya oo min baradin. Baradkaas waxaa weeyaan marka barafka markuu dhulka kusoo dego isagoo ama biyaha la qalajiyo oo meel qabow la geliyo.
Oy baraf noqdaan, baraf baa la yidhaahdaa. Laakiin marka isaga oo sidiisa uu kusoo dego, haddee baraf yaryar wax yar ma aha, markuu adag isagoo adag soo dego, kaasaa ayaa loo jeeda baradka. Marka culimada qaar waxay yidhaahdeen buur Ilaahay ku dhex abuuray wey xagga samada, oo Ilaahay goortu doonan uu soo dejiyo, wixii uu ku rido, wixii ku dhacdana waa baabi'isaa. Qolana waxay yidhahdeen maya buur ma ahee, waxa weeye saxaab isdul saaran weye. Qolana waxay yidhaahdeen maya waxa weeye roobkii oo la engejiyey oo dhagax oo kale ah weye, cidduu ku dhacana baabi'inaya. Wayunazilu, wuxuu soo dejiyaa Alle, min asamaa'i, xagga sare, min jibaalin buu ka soo dejiyaa, min baradin, jibaalkaasoo fiihaa samada dhexdeeda ah. Min baradin wuxuu ka soo dejiyaa wax aad buur moodid oo dhagax oo kale ah oo biyo mutajamid ayuu ka soo dejiyaa. Fa yusiibu, wuu ku asiibaa, bihi baradkaas, man yashaau, cidduu doonu ku asiibaa, cuquubatan lahum, iyadoo lagu ciqaabayo. Wayasrifuhu, Alle wuu ka leexiyaa, can man yashaau, cidduu doonana, raxmatan minhu, naxariis Alle uu naxariisanaya. Yakaadu, wuxuu sigayaa, sanaabarqihi, hilaaciisa lamacaanka iftiinka ka soo baxay wuxuu sigayaa, yadhabu, inuu la tagaba, bil absaari, indhaha inuu la tagaba. Ilahay subxana wa tacaala khatar weye. Biliq markuu yidhaahdo indhaha damka odhanaya, markaa kabacdi haddana nuurka kuusoo noqonaya. Marka baradkaasaa laisku khilaafsan yahay iyo buurahaas, buurta soo degaysa. Wayunazilu min asamaai min jibaalin fiiha min baradi, jibaalkaas iyo baradkaasa culimada tafaasiir dhowr ay ka bixiyeen, waxayna u badan yihiin in la yidhi qaar baa yidhi buur Ilaahay samada ku abuuray weeye, markuu Alla doonana wuu soo ridayaa, cidday ku dhacdana waa baabi'inaysaa. Qolana waxay yidhaahdeen maya, waxaa weeye waa biyo mutajamid ah oo angegan oo iyagoo saasay soo dhacayaan, markaasay haddana baabi'inayaan. Waxay ku dhacaan dhulka iyo dadka iyo xoolaha iyo guryaha way baabi'iyaan. Dhulka qaar baa gala oo gunta u gala, waxaad beri moodida laga soo saaraa mararka qaarkood. Dersigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.